Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayru bismillah, sharka bismillah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii aynu Ilaahay ka doonnay khayr ku jira Allaha ina yeelo, Ilaahay hainoo yeelo. Labadaa ninee ina xil saareen xilkooda Ilaahay subxaanahu wataala ha ku guuleeyo, innagana kuwii ku guulaysta Allaha inaga dhigo. Waxaan idiin sheegayaa imika labada nin ee aynu halkan ka dooranaynaa waxa weeyaan, ninna waynu doorannay, Cabdishakuur waynu doorannay. Maalintaynu doorannay inuu wax qabanayo in kale waxba maynaan ka ogeyn. Waxaynu fadalkumaynu ku darray, Ilaahay bay nagu guuleeyey, isagiina wuu isa soo saaray, innagana magaceennibuu soo saaray. Waxay kugu deeqaa cadaalad iyo magac ayuu kugu deeqaa wixii aad dowladnimo u codsataa. Waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi waa la yaqaan waxqabadkiisa, waanaynu sugaynaa haddana isagu taateedii inuu ku soo baxo. Kanna wixii hore qabay, wixii dambe ka dhimana waxaynu rajaynaynaa inuu imika dhammaystiro. Xagga gaashaanbuurta waxaynu nahay gaashaanbuur, waxaynu nahay 8 caaqil ayaynu gaashaanbuur soo ahayn. Maanta kala furan mayno, intiina kala furaysana Ilaahay baynu ka magan gallay. Marka waxa weeyaan gaashaanbuurteennu way badan tahay. Laba reer baa jira baa layidhi gaashaanbuur wax haysta xanta magaalada marka la geelo. Reerka reer Shirdoon la yidhahdaa gaashaanbuurtiisii wuu haystaa baa layidhi. Reerka reer Sahal iyo gaashaanbuurtiina way haysataa. Saaka magaca labaad baa inoo kordho, waxaa layidhi reer Sahal gaashaanbuurtiisii gacantoodii buu siiyey, waajibkoodiina wuu mariyey. Maadaama aynu nahay gaashaanbuur dad xil iyo xoolaba ka dhexeeyeen oo weligood soo dhaqmaayey oo 8 caaqil u soo taagnaa inay magta iyo mawlaxada wada bixiyaan, inay walaal iyo inan iyo inantiisii noqdaan, aynu intaa u soo taagnayn. Maanta kala furmi mayno. Maanta wixii inoo cado waa iskaga meel baynu ka soo wada joodnaa. Waxaynu eegaynaa inaynu ficilka qaadanno oo aynu isa soo saaro, oo waynu badannahay ee aynaan baaqanin. Ilaahay idamkii waynu badannahay ayaynaan baaqanin. 8 qoys, 8 reeroo isku biiray baynu nahay. 8 reerna halkay marayaan quwaddiisa waa ogtihiin. Haddaynu daacad ka noqonno, labadan iyo laba kale waynu soo saari karaynaa. Aynu daacadda ogaano, Ilaahay dartiina aynu nimanka ugu dooranno. Wax ka dooni mayno, waxna ka qaadan mayno. Sharaf iyo magac wey, waa inamadeenii, waa dadkaynu ku dhaadanayno. Maanta inaan Cabdishakuur wuxuu qabtay Koonfur iyo Etoobiya, Jabuuti, meelaan laga hadlayni ma jirto. Gabadh baa Jabuuti iiga timi Dirir Dhabe, waxay igu tiri doorashada la sheegayaan ninka Ciddin la yidhaah baan ugu ridayaa, maxaad haysataa baan ku idhi. Waxba ma haystee waan rabaabay tidhi. Oo miyaa taqaanaa? Maye, wuxuu qabtaan ku aqaanaabay tidhi. Waxay ka timi Dirdhabay ka timi, waa gabadh xaggaa u dhalatay. Haddaba magaceennii weeye. Waa magaceenni iyo sawdkeennii buu halkaa ku tegey, isaguna muuga sarina wuu soo saaray. Aadan Cismaanna waynu ka sugaynaa, Ilaahay idankii Allaha ku guuleeyo. Isna taateedii baynu ka sugaynaa inuu xus, inuu xooggeenna iyo halgankeenna muujiyo, Cabdishakuurna muujiyo. Talabaadna Allaha idinku guuleeyo, Allaha idinku wixii idinku xuna Allaha idinka xifdiyo. Waxaanu idin leenahay annagu haddaanu dumar nahay, ragow siyaasad ma naqaano, weecasho ma naqaano, shilin la qaato ma naqaano, hebel hebel la gunto un baanu la dhimo, waanu kula dhimanaynaa, waanaanu idinla dhimanaynaa, waanaanu idin soo saaraynaa. Ilaahay waxaan idin barya waa in Ilaahay idinku guuleeyo, annagana nagu asturo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.